Nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan. Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, in badan. Adaa furay hanaanka xisbiyada horseeday, adaa himilada lahaayo, haatan baad dhabaysay. Hambalyaan ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan. Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, tan iyo in badan, hogaami Puntland. Adaa furay hanaanka xisbiyada horseeday, adaa himilada lahaayo, haatan baad dhabaysay. Hambalyaan ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan. Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, tan iyo in badan, hogaami Puntland.
Runtii waxay maanta noo tahay maalin farxadeed. Waxaa si gaara sharaf weyn iigu ah inaan soo booqdo magaalada Saaxo, degmada Saaxo, oo runtii ah degmooyinka ka mida degmooyinka Puntland. Kormeerkii aan ku bixinaynay gobolka Mudug inaan soo gaarno maanta, waan uga mahad celinayaa dhammaan dadweynaha Saaxo sida diiran ay noogu soo dhoweeyeen. Inta aan joogno waxaan rajaynaynaa inaan kulamo la yeelanno, inaan mashaariicda horumarineed ee laga qabtay aan daah furno, inaan baahiyaha kale ee degmada aan ogaanno. Dowladdiinnu waa inii dhowdahay, waxay jeceshahay mar walba wixii karaankeeda ah inay u qabato bulshadan. Runtii dadka Puntland waxay qaateen mabda ah inay isku tashadaan, inay dadkooda u adeegaan, inay danahooda ka shaqeeyaan, in ay nabaddooda iyo horumarkooda ay sugaan, sidoo kaleetana inay danaha Soomaaliyeed ay kaalin ka geystaan kaalinta kaga aadan. Waxaan rajaynayaa magaaladan horumarka ka muuqda iyo bilicda ka muuqata waa isku tashiga dadka reer Puntland ay isku tashadeen. Dadka reer Puntland degaan kasta iyo degmo kasta ay joogaan, dowladdooda iyo shacabka degaankaas degan iyagoo iskaashanaya iyo deeqbixiyaasha runtii mar walba Soomaaliya la garab taagan horumarka ayay waxay jecel yihiin ummaddooda inay u adeegaan. Waxyaabaha baahiyaha aasaasiga ee bulshada u baahan tahay hadba wixii laga gaaranaya in la qabto, laakiin aasaaska ugu muhiimsan oo Puntland ay xoogga saaraysa waxa waaye nabadda iyo deganaanshaha iyo wada noolaanshaha dadka reer Puntland iyo dadka kale ee deriska la ah. Waxaan u baahannahay nabaddeenna inaan adkaysanno, waxaan u baahannahay midnimadeenna inaan adkaysanno, waxaan u baahannahay isku duubni inaan u wajahno caqabadaha faraha badan ee duruufaha marxaladaha la maraya ay keeneen sidaan uga gudbi lahayn. Saaxo runtii waa magaalo muhiim u ah, halbowlo u ah nabadda iyo xasiloonida iyo deganaanshaha Puntland. Waxaan rajaynayaa in ay bulshada Soomaaliyeed dhammaan iyo bulshada reer Puntlandba ay ka soo kabtaan sannado badan oo duruufo amni iyo duruufo khilaaf iyo dagaallo sokeeye ay aada u jireen. Waxaan aada ugu rajo weynahay in arrimahaas aan ku beddelno horumar, deganaansho iyo barwaaqo Ilaahay idinkiis, annagoo kaashanayna awoodda Rabbi iyo awooddeennaba. Aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad noo soo dhoweyseen. Waan ku faraxsanahay inaan maanta inala joogno. Waxaan rajaynaynaa mashaariicdii halka laga furay inaan ka furno, saldhigga booliisku ugu muhiimsan yahay iyo Dhismayaasha kaleeto waxaan rajaynaynaa maxkamaddii iyo booliiskii inuu si fiican u shaqeeyo, maamulka degmada inay si fiican u shaqayso. Dadka bulshada reer Saaxa waxaan ka codsanaynaa inay gacan siiyaan maamulka dowladda, golaha degaanka, degmada, booliiska, maxkamad.